Shirkadda Favori oo gacanta ku haysa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa soo kordhisay qalab cusub si loo fududeeyo howlaha garoonka. Qalabkan cusub oo shirkadda Favori gacanta ku haysa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho kusoo kordhisay ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado howlaha garoonka iyo inuu la jaan qaado kuwa caalamka. Noocyada qalabka cusub ee lasoo kordhiyay ayaa kala ah cagaf-cagafta ama taraagga wax lagu jiido, birqabatada biraha yaryar ka aruurisa runwayga iyo baakinka diyaaradaha, jaranjarooyin cusub, gawaarida diyaaradaha lagu hago iyo qalab kale si adeega garoonka uu ula jaan qaado garoomada kale ee caalamka ka jira. Shirkaddu waxay dadaalo badan ku bixinaysaa in garoonka caalamiga diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan uu noqdo mid adeeg kasta leh sida garoon caalami ah. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ayaa ku ammaanay in shirkaddu ay waddo qorshayaal badan oo lagu horumarinayo garoonka, waxaana ay sheegeen in isbeddel muuqda uu ka jiro xilligan maadaama uu yahay muraayadda dalka. Garoonka Aadan Cabdulle waxuu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha dalka. Waxay dowladda Soomaaliya xooga gelisay sidii loo horumarin lahaa, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo qalabeynta, waxaana laga dareemayaa horumar ballaaran oo uu ku tallaabsanayay sanadihii ugu dambeeyey. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.